Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel baa joogtay, waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa qisa yar inaan ka sheekeeyo, insha Allah. Qisadaas waan aad aan u jeclahay wallaahi. Qisada waa wiil yaroo taalibulcilma, wiil yaroo taalibulcilma. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii gaajo aad u daran qabatay. Yacni iska faqiir ayuu ahaa, lacag wax saas muusan haysan. Gaajo aad u daran baa qabatay. Banaanku waad wuxuu yidhi, "Bal soo raadis waxa cuntid." Siduu u raadinayey ayuu wuxuu arkay beer, beertaasuu ka baxaayo tufaax, yacni waxyaalo kala duwan oo qudrad ah. Cunuga geedkii uu arkay, hal xabo tufaax ayuu ka soo goostay, hal xabo tufaax ayuu ka soo goostay. Tufaaxiyuu ka soo goostay ayuu cunay. Markuu cunay ayuu soo xasuustay tufaaxuu cunay inuusan asiga lahayn, inay beerta dad ay leeyihiin, bilaa amar oo iska cunay. Marka buu yidhi, "Wallahi wax khalad baa samaysay." Asigoo naxay, asigoo naxay oo wixii ka xumaaday, ilan wuxuu ahaa wiil Allah subxaana wa tacaala aada ugu baqo, wiil taqwo leh, iimaan leh, Allah subxaana wa tacaala ku xiran, salaadii wax walba ku xiran Allah subxaana wa tacaala amray. Wiilku wuxuu yidhi, "Waa inaad raadisaa ninkii beertan iska lahaa." Meeshii magaaladii, xaafadii ayuu dadka weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Beertaa iska leh?" Wiilka waxaa loo tilmaamay beertu inuu nin leeyahay, gurigiisiyaa loo tilmaamay. Gurigiiyuu tegey. Marka albaabkii uu gargaraacay. "Asalaamu calaykum," ayuu ku yidhi. Albaabkii marka laga furay, "Asalaamu calaykum," uu ku yidhi. Odaygii, oday baa ka furay. "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu," lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Adeer, beertaas adig ma adigaa iska leh?" "Haa," ayuu yidhi. "Adeer," wuxuu yidhi, "beertaas waxaan ka cunay hal tufaaxa. Tufaaxii markaan cunay kadib ayaan soo xasuustay beerta inaysan teydana ahayn, bilaa amarna cunay. Marka waxaan rabaa inaa ii cafisid, siduu Allah subxaana wa tacala maalintii yowmalqiyaama uusan ii weydin." Odaygu wuxuu yidhi, "Kuma cafinayo," yidhi, "wallaahi kuma cafinayo. Maalintii yowmalqiyaama Allah subxaana wa tacaala waan kuu sheegi doonaa," ayuu yidhi. Albaabkiina uu ka xirtay. Cunugii wuu naxay, subxaana Allah, yacni waa hal tufaax bis, adeer, waa hal tufaax, yacni hal tufaax bis waxaasan uu samaynayaa. Albaabkiyaa laga xirtay. Cunugii meeshuu iska fariistay, meesha albaabka hoostuu iska fariistay, asigoo walwalsan, naxsan oo istikfaar galay Allah subxaana wa tacaala inuu maxay tool uu dembi dhaaf weydiistay. Duhurkii ilaa casirka ayuu meesha fadhiyey, duhurkii ilaa casirka ayuu meesha fadhiyey. Kadib uu aabbihii haddana albaabka furay. "War meesha ma weliyaa fadhisaa?" uu yidhi. "Meeshiyaa fadhisaa weliaan kaaga tegey?" "Ha adeeruu yidhi, "wallaahi kamana tegaya meeshaan," uu yidhi, "ilaa iga cafisa mooyaane." Odayga wuu yaabay. "Waa yahay," uu ku yidhi, "waan ku cafinayaa, waan ku cafinayaa," ayuu yidhi. Wiilkii wuu farxay, aad buu u farxay. Laakiin odayga wuxuu kaga jawaabay haddana, "Laakiin hal mid, hal sharad, hal mid baan kugu cafinaya haddaad samayso." "Maxaan samaynayaa?" uu yidhi. Odayga wuxuu yidhi, "Waa inaad gabadheeda guursataa, yacni inaad gabadheeda guursataa." Kan buu wiilkii farxay. Wiilkii wuu farxay. Wuxuu is yidhi, odayga tufaax baa ka soo cuntay, khalad baa ka gashay, haddana adigoo khalad ka sii galay muu haddane wuxuu rabaa inuu gabadhiisa igu daro. Yacni Allahu akbar, wax weyna la noqotay, maasha Allah. Aad buu u farxay. "Adeer, waayahay," ayuu yidhi, "dhib ma lahan, waan guursan karaa gabadhaada." Aabbihii, odaygii ayaa wuxuu yidhi haddana, laakiinuu yidhi, hey, wiilka wuxuu ka jawaabay, hee, gabadheeda indho ma lahan ee wax ku aragto, dhaga ma lahan ee wax ku maqasho, luguna ma lahanoo ee ku socoto. Subxaana Allah, cunugii suurtagalay la noqon weyda. Dhaga ma lahan wax ku maqasho, indho ma lahan wax ku aragto, lugu ma lahan ee ku socoto, sideen isku fahmaynaa? Yacni waa wax laga naxo. Wuu ka naxay cunuga, subxaan Allah. Odayga wiilkii wuxuu ku yidhi, "Ka soo fikir arrintaasuu yidhi, haddaa rabto inaan ku cafiyo." Wiilkii wuu soo laabtay, go'aan buu soo gaaray, Allah subxaana wa tacaala ayuu tala saartay. Wuxuu yidhi, "Adeer, waa yahay, gabadhaada waan guursanaya," ayuu yidhi. Guurkiyaa la dhigay, xafladdiyaa la dhigay. Kadib baa markii xafladdii dhammaatay waxaa lagu yidhi wiilkii, "Xaaskaaga qolkaas bay ku jirtaa, u tag." Wiilka qolkii uu tagay, sariirtii fariistay, xaaskii sugaya.
Marka baa gabar usoo gashay. Gabadhii waxay ku tiri, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wiilkii wuu naxay, wuxuu yidhi, "Yaa tahay camal?" Waxay tiri, "Xaaskaagan yaa ahay." Ma la yaabtay ku tiri. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa ula yaabi waayo?" Yidhi, oo aabbaha wuxuu ii sheegaya maxay ahayd? Uu yidhi, waxa adiga qof hadli karaaba tahay oo arki kara oo socon kara, waa maxay muxuu beentii igu sheegay? Waxay ku tiri, horta maalinta koowaad uu aabbihii ku arkay ood ka raaligelinaysa waxaa samaysay, isla maalintaas ayuu go'aansaday aabbahay inuu igu kaa daro. Markuu taqwadaada arkay ayuu go'aansaday inuu igu kaa daro. Wiilku wuxuu yidhi, waayo hadduu taqwadeeda arkay, muxuu marka been iigu sheegay inaan indhaha aan lahayn oo socon karayn oo hadli karayn? Horta waa idinka booday. Wiilku wuxuu yidhi, markaan gabadha quruxdeedaan arkay, yacni waa sidii gabdhihii xuurulcaynta ayuu yidhi, aad bay u qurux badneed, quruxaan lasoo koobi karayn. Yani Allah subxana wataala bar wuxuu hadiyad u sii arag. Kadib marka gabadhii uu ku yidhi, yani muxuu aabbaha been saa iigu sheegay? Markaas wuxuu ku tiri, aabbahay runtiisa ayay ahayd, aabbahay runtiisa ayay ahayd. Markuu ku lahay gabadheeda indha ma lahan, waxay tiri, waxaan ka indha la ahay wax walba Allah subxaanahu wa tacaala xaaraan ka dhigay, kuma dayo indhahayga wax xaaraan oo Allah subxaanahu wa tacaala caragelinayo. Allahu akbar. Markuu ku yidhi aabbahay dhaga ma lahan gabadheeda wax ku maqasho, waa runtiisay tiri, dhagahayga kuma maqlo wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ku farxaynin. Qur'aankan ku dhegaystaa, waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala farxa gelinayo unbaa ku dhegaystaa ayay tiri. Markuu aabbahay ku dhahay, yacni gabadheeda lugu ay ku socoto ma lahan, waa runtiisay tiri, lugahayga kuma aado meeluna Allah subxaanahu wa tacaala ogolayn. Allahu akbar. Bal fiir, yacni qisadan waxaan ka faa'iideyno, hadday noqoto dhinaca waalidka, hadday noqoto dhinaca dhalinyarta wiilasha, hadday noqoto dhinaca dhalinyarta gabdhaha. Midda koowaad, wiilka wuxuu ahaa mid taqwada leh, mid Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran, mid Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo. Tufaaxa uu cunay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku soo xasuustay. Allahu akbar. Allah subxana wa tacala laakiin wuxuu hadiyad kaga dhigay gabar aad u qurux badan oo diin leh oo taqwo leh. Adiga haddaa saa noqotid, Allah subxaanahu wa tacaala, qof haddaa noqotid qof taqwo leh, Allah subxaanahu wa tacaala kuma cidleynayo. Wala Allah subxaanahu wa tacaala waxaa doonaysa ku siinaya. Sidoo kale gabadha waxayd gabadha xaaraan daaban, heese aysan dhegaysan, meelaha xun lugaheeda ku aadin, indhaheeda waxyaala xun ay ku daawan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu hadiyad kaga dhigay wiil wanaagsanoo taqwo leh. Allahu akbar. Wiil wanaagsanoo taqwo leh. Dhinaca waalidka haddaan fiirino, aabbihii maalinta koowaad markuu albaabka wiilka ka furay uu yidhi, "Adeer, iraal noqo, iga raal noqo, tufaaxaan soo cunay." Aabbihii muusan fiirinin wiilkaas qabiilkuu ka dhashay, kuma ayaa tahay muusan oran, xagee ka dhalatay, magaaladee ka imaaday, ma riich baa tahay, ma mid lacag laha tahay mausan oran. Aabbuhu wuxuu arkay inuu wiilka taqwo leeyahay. Waalidiinta waxaan kula talinayaa, ha fiirin wiil gabadhaada soo doonanaya wuxuu yahay, ee fiir hadduu taqwo leeyahay, akhlaaqi oo diin u leeyahay. U door gabadhaada wiil wanaagsan. Marka labadan ay isguursadeen, hadda qisadan ka sheekeynayo, gabadhu marka wiilka isguursadeen wiil bay dhaleen. Allahu akbar. Wiilkaas yuu ah mataqaanaa? Abu Xaniifa. Abu Xaniifa yuu ah, ma garanaysaa? Afarta madaahib mid ka mid ayuu ahaa. Allahu akbar. Daaci waa ka adduunka maanta caan buu ka yahay Abu Xaniifa. Bugaagtiisa saas baan u akhrisanaynaa, madhab dhan weeye ka war. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala taqwadiisa a raacdo, Allah subxana wa tacaala ka baqdo, wallahi Allah subxana wa tacaala kuma cidleynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.